Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka go-an tahay gobolkan in wax laga qabto, wasiirada howlahani khuseeyeen oo mid walba aanu kala kulannay kadib markaanu codsiga iyagii qorannay kala baxni, gaar ahaan wasiirka maaliyadda oo noogu daray mashaariicdii aan tabanaynay ee gobolka. Insha Allahu tacaala mashaariicdaas oo qaarna iminka ay socdaan, qaarna ay la geliyey miisaaniyaddii lagu daray oo iyaguna dhaqso u bilaabmaya. Mashaariicdaasi oo ka kooban 21 mashruuc. 21-ka mashruuc waxaa ka mid ah gurigii martida ama gurigii dowladda oo ka hirgalay gobollada kale ee la dhigaa gobolkan qaarkood, oo shaqo abuur badanna ka samayn doonta magaalada, hadday tahay mid ganacsi oo dhismayaashaasi ay ku kacayaan malaayin dollars ay ku kacayaan. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan rajaynayaa in dadweynaha reer Awdal ay gacmo furan ku soo dhoweeyaan, uguna baaqayaa inaan la is hortaagin. Waxaa ka mid a guriga aan sheegay ee ah gurigii martida oo la mid noqon doona guriga Burco, oo ay ka shaqayn doonaan ugu yaraan ilaa 50 qof ay ka shaqayn doonaan. Cidda dhismaha ka shaqaynaysa mooyaane, shaqaalihiisa rasmigii sida ka Berbera, ka Burco iyo kuwa la midka. Waxaa ka mid a mashruuca Kuwait ka hirgelinaysa magaalada oo 3000 oo arday ay halkan lagu hayn doono, agoomo iyo dad danyara ah, taasoo iyadana ay boqolaal qof ka shaqogeli doonto, marka laga reebo inta wax ka helaysa dhismaha oo ku kacaya dhowr milyan oo dollar haddii Ilaahay ka dhigo. Mashruucaas dhulkiisii waa la iibiyey, $180,000 baa la siiyey, wuu bilaabmayaa. Waxaan runtii aada uga digayaa dadka carqaladaynaya, kuwii ka iibiyeyba haddana dub inaanu tallaabo adag runtii ka qaadi doono ciddii istiraada carqaladeeya. Jaamacadda agteeda laga dhisayaa, waa hawshoodiina way bilaabeen runtii. Waxaa ku jira isaguna gurigii maaliyadda oo dhismihiisii bilaabmay oo hore aan gobolka looga dhisin, laakiin noqon doona guryaha ugu qiimaha badan ee ka dhisan Jamhuuriyadda Somaliland, guri laba dabaqa oo aada u qurux badan aan rajaynayno. Dhismayaashaasi aan sheegaya waa qaar qiimaha magaalada kor runtii u qaadi doona. Waxaa hore loo dhisay, waxa iyaguna qaarkoodna socdaan, qaarna taagan yihiin arrimaha bulshada, daaqa, xanaanadii xoolaha, ciidanka booliiska, immigrationka, macdanta oo xafiis iyaguna gaara halkan ka samaysanaya. Kuwaas aan runtii soo tirinay. Waxaa iyaduna intaa raacdaa, hadda wasiirkii baa inoo yimi biyaha oo runtii aydin ogeydeen jiilaalkii dheeraaday biyo la-aanta magaalada runtii soo food saartay, taasi oo laynoo qodayo ceelal, laynoo qodayo, hawshoodii shaqana ay bilowdeen. Kolley aynu u tegi doono, kormeerkana lasoo samayn doono hay-adda gacanta ku haysa ee Shaaba. Waxaa intaa raacdaa labada garoon oo wax laga qabanayo. Hal garoon oo kaloo layna siiyey baa jira, laakiin ilaa hadda ballanqaadkaasi ma samayn karayo. Waxaan samayn karayaa un inta xagga xukuumadda ka soo baxday. Garoonkii kontaraagiisii waa la bixiyey, waxaana laga dhigayaa garoon lamida ka Hargeysa oo roogiya. Waxaa la bilaabi doonaa garoonka ku yaala isaguna dhankan oo lagu soo xidhi doono dayr, wuxuu ku yaalaa xaafadan Xaasleyda haddii Alla yadhi. Waxaa isaguna raaci doonaa airportkii. Wakii idin yimi wasiirkii arrimaha guduhu wiigan, miisaaniyaddii waa laynoogu daray. Waxaan mar labaad aada u hambalyeynayaa Guddida miisaaniyadda oo xil weyn iska saartay wasiirada iyo wasiirka maaliyadda oo runtii iyadoo ka duuleysa amarka madaxweynaha dhammaan mashaariicda aan soo tiriyey ee si hufnaan la leh runtii u gelisay miisaaniyadda, qaarkoodna horumarintoodii bilowday. Waxaa intaasi raaca dhismaha loo sameynayo baabuurta dabdamiska. Dabdamiska markuu halkan maanta inoo yaalay, dee dhagxaan halkaa taaloon bay ahaydaan waxbayna anfacaynin, laakiin saaka way inoo howlgeli karaan. Waxaanu soo gelinay kharash iyo dadaal baa runtii la soo geliyey. Waxa ay maanta oo wasiirka maaliyaddu runtii iyadoo miisaaniyaddana laynoogu daray 16 qof oo ciidan ah iyo laba baabuur oo kale oo mid noqon doono hooyad weyn oo la gurmataa. Markaan kuwaa ka hadlaayo, waxaan dadweynaha runtii u sheegaya shabaggaa waxaanu kaga xidhnay dhagaxay soo tuurayaan. Qofkii loo gurmanayey marka uu garan waayo waxaan adiga alo ay kuu socdaan ay ku badbaadinayaan, runtii waa nasiib darro. Waa ogeydeen, muraayad baa laga jebiyey, Hargeysaanu ka soo gelinay, dhaqaalo aynaan u baahnayn inuu ku baxo dhagax la tuuray ayaa runtii ka yimi. Kuwa sidaa sameeyana maaha dadweynihii u baahnaa adeegyadan, ee waa qaar aanay waxba ka khusaynin oo arbush iyo meel walba, maaha mid magaaladan oo keliya, meel walba la taagan inay runtii wax arbushaan. Sidaa darteed waxaan aada uga digayaa gaadiidkaasi markuu laydhka shito in gawaadhidu ay waddada u banayso, in dadweynaha hadday wax dhacaan oo dabmeel ka kaco in gaadiidkaasi gacan la siiyo oo loo banneeyo waddada. Gacan kale ugama baahna in waddada loo banneeyo iyo halkii ay ka dagaalgeli lahaayeen ee ay dabka la dagaalami lahaayeen. Garoonka diyaaradaha, dabdamiska, guriga wasaaradda maaliyadda, guriga madaxtooyada, dhismaha cusub ee booliska, dhismaha xarunta agoomaha, wasaaradda dhirta iyo daaqa, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xarunta laanta socdaalka, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka oo ah runtii meelihii ugu imboortansanaa, waa ka tegay baan u malaynaya markii hore, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha, xabsiga gobolka. Runtii iyadoo cidhiidhi badan laga dareemaya xabsiga magaalada, lana bilaabi doono kana howlgalkiisii Baki ee madaxweynuhu dhagax dhigayna, agabkiisii qaarkood maanta magaalada inala yaalaan, insha Allahu dhaqsana aanu u bilaabi doono, ayaa haddana waxaa lagama maarmaan ah in magaalada laftigeeda xabsigeedii la dhiso, taasoo odayaashuna ay runtii ka hadleen, noqon doonana qorshe aan wasaaraddii ku shaqada lahayd aanay soo gudbinin, hase yeeshee ay iska kaashanayaan wasaaradda maaliyadda, dadweynaha gobolka degan iyo maamul gobol iyo degmaba, oo isagu noqon doona in xabsi weyn oo ay ku kala nafisaan maxaabiistu ileen dambiilahaada hadduu doono qofku haddana inuu helo xuquuqdiisii waa waajib weeyaan. Taasi iyada intaasi ayaa iska kaashan doonaa iyo weliba wixii aanu ka helnay hay'adaha. Waxaa intaasi dheer iyaduna mashaariic badan oo ay hirgelisay dowladda hoose muddadii gaabnayd ee maamulkan cusub joogay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka degmada oo runtii xasladay in ay howlahoodii iyagoo bilow ah. Waxaan runtii caado u yeeshay inaan idhaahdo war sidii dhallaankaa loo dhowro dowladda hoose, waayo dowlad hoose oo bilaa agaba, dowlad hoose oo intaasoo mushahara lagu leeyahay ayay xilkii tirsadeen. Hase yeeshee muddadii ay hayeen agab way soo kordhiyeen, sida cagaf cagaftoo kale, gaadiid dowladda hoose ay u iibiyeen, iminkana ay diyaar u yihiin. Haddana ay saxeexeen mashaariicdii JPLG-ga wixii qeybtoodii qabtay oo dhan ay dhigeen, ay bilaabantayna iminka labadan wada ee ugu dambeeyey. Oo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley maayarkuna wuu odhan doonaa waxa iyaduna u qorshaysan. Waxaan weliba diyaar la nahay Qalabka ay dowladda hoose u baahan tahay inaan gacan ka geysano. Waxaa kale aanu diyaar u nahay inaan gacan ka geysano oo aanay keligood iminka ku fillaan karin xilligan in magaalada qurxinteedii iyo laamiyo dheeraada in la mariyo magaalada dhexdeeda haddii Ilaahay ka dhigo. Taasna waa taas waxyaabaha dowladda hoose runtii u taagan. Waa salaam.